Tiro hobiyaal ah ayaa habeenka xalay ahaa waxay ku soo dhaceen degmada Xamar Jajab, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wararku ay sheegayaan in lamaano aroos ahaa oo cusub oo habeenkii xalay ah ay ka mid noqdeen dadkii ku dhaawacmay hobiyaasha kusoo dhacay degmada Xamar Jajab. Saleebaan Raage ayaa warbixinta inoo haya.
Dhaawacyo badan ayaa ka dhashay hubiyaal xalay ku dhacay xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir xilli saqdhexe oo xalay ahaa. Dadku waxay kusoo tooseen madaafiic ku dhacaysa xaafadahaasi oo aan la ogeyn halka ay ka imaaneyso. Laba qoys oo aynu la hadalnay ehelkooda waxay sheegeen in qoysna ay dhaawacyo kasoo gaareen 15 qofood, qoysna ay dhaawacyo kasoo gaareen ilaa iyo 8 qofood. Sidoo kale hubiyaashaasi waxaa ku dhaawacmay aroos cusub oo dhowaan uun aqal galay. Arooska iyo aroosadda oo dhaawac ahaana waxaa la dhigay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Xaaladda lamaanahaasi ku dhaawacmay hubiyaashaasi waxaa inooga warramay Maxamed Cumar oo ehelka ka mid ah.
Jugta markaan ka war helnay ayaa waxaana soo aadnay halkan gurigana guriga habeerteedii waaye. Waxaa degneed gabar iyo odageeda, wiilkiina dhaawac oo ah oo noqday, gabadhana dhaawac waaye, laakiin gabadhan ma dhiman, way nooshahay. Annagaa la cararna isbitaalka geynay, laakiin dhibka meesha taalana waxaa waaye meesha hadduu dhaawac imaadane in maaragtay deg deg qofka loo saara qiimo badan, qofkiina meel laga saara meel la marsiyaa la waayey.
Qaar ka mid a qoysaska dadkooda ay ku dhaawacmeen hubiyaashaasi ayaa sidoo kale waxay la hadleen telefishinka Somali Cable. Waxay sheegeen in dhaawacyo badani qoysaskooda ay soo gaareen.
Iyo Abtuul Maxamed Dhowr Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan nahnay 15 qof oo ay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yiris ah iyo hal wiil oo nooweyn macala aabaheyga. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiil aa noogu darana, tubo ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiig lay bixin weeyaan. Dad kaleenta deriskeena waaye, way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, saddex qofood waaye. Mid sinta u dhacday malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda. May dhaawac le waaye kulligooda. Qoyskoona waxaa ka dhaawacantay sideed ruux, qoys kaleenta waxaa ka dhaawacantay shan ruux, 15. May dhaawac daran le.
Haa, anigoo maka dhiib la yiraaho, maka dhiib kaamuun oo ilmaheyga ku dhaawacmeen xaafadayna caba 9 saac oo nagu dhacay derbiga iskool buluusiyan aan deganahay. Ilmihii ayakoo jiifaanoo kusoo dhacay. Gabadhaydaa dhashay 8 ruuxay ka kooban yihiin oo adooga oo jirin oo ku dhacay. Haddana caafimaadkooda aad iyo aad u wanaagsan, waa lagu dadaalooyaa. Waxay joogaan isbitaal Madiina lagu dabiyoohayaa. Aad iyo aad in hadda loo kaalin looga qaatay. Haddana way noo fiican yihiin, maadaama oo hadda aan gargaarkooda aan u baahannahay. Cunug walbo $20 raajo lagu saarooyo, haddana awoodna uma haynay aan ku saarno, uma haynay. Dowladda waxaa ka codsaa anigoo dan yar oo ilmihiina isbitaalka iga jiifaan awood aan ku saarna aan hayna oo 28 qofood oo min 20 inama awoodi, wayna iga jiran yihiin, wayna joogaan. Haddana ma u haayo, waana danyarnay. Cunugiiba $20 la dhahay, mana u haayo ani. Adaa mudan hooyo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.